Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. War degdeg ah: dowladda Soomaaliya ayaa si adag u diiday tallaabo ay Israel ku sheegtay inay ku aqoonsatay maamulka goonigoosad ku ah ee Somaliland, iyagoo ku tilmaamay weerar ulakac ah oo ka dhan ah madax banaanida, midnimada iyo sharafta dhuleed ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda federaalka ayaa sheegay in Somaliland ay tahay qayb muhiim ah aan la kala saari karin oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin cid dibadda ah oo awood u leh inay wax ka beddesho midnimada ama xuduudaha dalka Soomaaliya. Soomaaliya waa hal dowlad oo madax bannaan aan la kala qaybin karin, ayaa lagu yidhi bayaanka, iyadoo lagu adkeeyey in aqoonsiga, ku dhawaaqid ama heshiis kasta oo lid ku ah arrintan uu yahay mid waxba kama jiraan ah oo aan lahayn saameyn sharci ama siyaasadeed marka loo eego sharciga caalamiga ah. Dowladdu waxay intaasi ku dartay in arrimaha la xidhiira midnimada, nidaamka dastuuriga ah iyo maamulka Soomaaliya ay yihiin go'aan u gaar ah dadka Soomaaliyeed, laguna xallin karo oo keliya hab sharci ah, dastuuri ah oo nabad ah. Bayaanka ayaa sidoo kale dib u xaqiijiyey taageerada Soomaaliya ee xuquuqda sharciga ah ee dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan ay xaq u leeyihiin go'aan qaadasho, iyagoo si adag loo cambaareeyey gumaysiga, barakicinta qasabka ah iyo ballaadhinta degsiimooyinka. Soomaaliya waxay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin in dadka Falastiiniyiinta laga dhigo kuwo aan dal lahayn oo loo soo raro Soomaaliya. Dhanka amniga, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa caddaysay inaysan ogolaan doonin dhismaha saldhigyo military oo shisheeya ama heshiisyo dhuleed oo dalka u soo jiidi kara iska horimaadyo wakiilo ah, colaado goboleed iyo kuwo caalami ah. Waxayna ka digtay dowladdu inay tallaabooyinka noocan oo kale ah ay halis ku yihiin nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, islamarkaasina ay wiiqayaan dadaalada wadajirka ah ee lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ah sida Al-Shabaab iyo Daacish. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay weli ka go'an tahay wada shaqayn caalami ah oo ku salaysan is-ixtiraamin sharciga caalamiga ah iyo iskaashi goboleed, waxayna xaqiijiyeen inay qaadi doonaan dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed, siyaasadeed iyo sharci ee laga maarmaanka ah si ay u difaacdo madax banaanida, midnimada, qarannimada caalamiga ah ee dalka Soomaaliya. Ugu dambeynna, dowladda ayaa ugu baaqday muwaadiniinta Soomaaliyeed inay midoobaan oo ay feejignaadaan, halka ay beesha caalamkuna ka codsatay inay ixtiraamaan sharciga caalamiga ah, mabaadi'da faragelin la'aanta iyo sharafta dhuleed si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Haddana halkan ka dhegeyso war murtiyeedkii ka soo baxay Golaha Wasiirada Soomaaliya ee maanta.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kadib go'aankii xadgudubka ahaa ee ka dhanka ahaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Israel ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaa kulan caadi ahayn isugu yimid Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana kulankaas shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kadibna waxaa ka soo baxay qaraarkan. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale adkeynaysaa mowqifkeeda lama taabtaanka ah ee ku aadan ilaalinta madax bannaanideeda, midnimadeeda dhuleed, taasoo ay damaanad qaadeen dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Axdiga Qaramada Midoobay iyo Axdiga Aasaaska Midowga Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si buuxda u diidan tahay, sharci darrana u aragtaa go'aanka gardarrada ah ee Israa'il ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Soomaaliya waxay mar kale caddaynaysaa in dalkeeda aan sinaba loo kala qaybin karin, tallaabada Israa'il ay qaadayna ay khatar ku tahay nabadgelyada gobolka, Badda Cas, Bariga Dhexe, Gacanka Cadmeed, islamarkaana ay dhiirigelinayso kooxaha argagixisada ah. Tallaabadan sharci darrada ah ee lagu dhaqaaqay ma ahan mid dan u ah gobolka, waxayna Soomaaliya ka digaysaa cawaaqibka xun ee ka dhalan kara, iyadoo dalbanaysa in si deg deg ah looga laabto go'aankan sharci darrada ah si loo dhooro xasiloonida gobolka iyo tan caalamka intaba. Soomaaliya waxay ku celinaysaa taageerada mabda'a ku dhisan ee soo jireenka ah ee ay u hayso xuquuqda shacabka reer Falastiin, gaar ahaan xaqooda aaya ka talinta, waxayna si adag u diidaysaa gumaysiga, barakicinta qasabka ah iyo isbeddel kasta oo sharci darro ah oo lagu sameeyo qaab deegaaneedka dadka. Dowladda Soomaaliya waxay si adag u diidaysaa in dhulkeeda laga samaysto saldhigyo ciidan, soo rarid iyo dejin qasab ah. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an wada shaqayn wax ku ool ah oo ay la yeelato beesha caalamka, kuna salaysan is-ixtiraam iyo iskaashi goboleed. Isla markaasna dowladda Soomaaliya waxay qaadi doontaa dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed.
Iyo kuwa sharci ee lagama maarmaanka ah si waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay, si ay u difaacdo madax bannaanideeda iyo xuduudaheeda caalamiga ah ee la aqoonsan yahay. Duulaankan qaawan wuxuu si gaar ah khatar ugu yahay shacabka ku nool gobollada waqooyi ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, maadaama qorshaha loo socda uu yahay in halkaas laga samaysto saldhigyo military oo la doonayo in lagu weeraro waddamo kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa shacabkeeda inay muujiyaan midnimo buuxda, islamarkaana ay si wada jir ah u difaacaan madax bannaanida iyo midnimada qaran ee dalkooda. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan dalalka iyo saaxiibada caalamiga inay ixtiraamaan shuruucda caalamiga ah, gaar ahaan waajibaadka la xiriira faragelin la'aanta iyo dhowrista midnimada dhuleed, isla markaana ay u dhaqmaan si mas'uuliyad leh, iyagoo ilaalinaya nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale ugu baaqaysaa ururada caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Ururka Islaamka, Jaamacadda Carabta iyo urur goboleedyada IGAD iyo Urur Goboleedka Bariga Afrika inay iyaguna qayb ka qaataan arrintan oo ay Soomaaliya ku taageeraan qadiyadeeda saxda ah. Mahadsanidin.